Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xirsi. Waxaan deganahay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Waxaan halkan runtii aan tacsi ugu dirayaa dadkii eheladooda ku geeriyootay ama qaraabadooda iyo eheladooda iyo asxaabtooda ku geeriyoodeen arrintii foolxumayd ee dhacday 14-kii bishii Oktoobar sanadkii hore, hadda sanad laga soo wareegay. Arrintaasoo runtii arrin aada iyo aad iyo aada u taabatay mujtamaca Soomaalida iyo adduunka dhan u taabatay, yani baaxadda ay lahayd darteed. Marka sidaas darteedna waxaa qasaba inay reebtay micnihii raad weyn oo dadka xusuustooda ku reebtay, isla markaana ilaa ay haddana micnihii wixii ka dhashay ama dhibaatadii kasii dhalatay ay jirto, ay taagan tahay. Marka waxaan aada iyo aad aan dadkan aan ugu gubaabinaynaa inaan la ilaawin, yani arrintaasoo kaleeto inaan la ilaawin oo ay noqoto wax mataqaanaaye dadkeenu ay xusuusnaadaan, si xitaa ummadda Soomaalidu ay isaga tarto waxyaabahaasoo kaleeto ama dadka dhibaatada weli loo xusuusnaado. Marka runtii aada iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadkii ka qayb qaatay, dowladda Soomaaliya siday uga qayb qaadatay iyo dowladaha kale oo inoo soo gurmaday oo uu ka mid yahay Turkiga oo si fiican maaragtay arrintaas iyada inooga taageeray. Marka dadkeenana inay isku tiirsanaadaan waxaasoo kale waa waxyaabaha loo baahan yahay in dadku ay maaragtay aada isu xusuustaan. Marka arrintaasaan maaragtay maanta, maadaama ay tahay waqti sanad laga soo wareegay, aan idinla qaybsanayaa. Waan jecelahay inaan maaragtay dadkeena intaa kelmaddaas aan ku iraahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahra Siyaad Naaleeye oo ku nool dalka Holland. Arrimihii 14-kii Oktoobar dhacay oo sanadkii hore ahaay, saameyntooda runtii wax macnaa saacado ama maalmo lagu soo koobi karo ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo, waxaa waaye waa arrin aad noo taabatay. Gaar ahaan aniga waxaan soo moogayay goobtaas ay ka dhacday waa Muqdisho, waxaan soo moogay qiyaas hal bil camal. Marka waa garan kartiin in Soomaaliya oo muxuu ahaa ilaa 500 ka badan qofood oo dhimatay, macnaha muxuu ahaa waa dhibaato weyn runtii oo aad oo noo taabata oo weligeedna la iloobi karaynin. Macnaha waa wax macnaha ilaahiyan xaggeeda ka socda, laakiin waxay ahayd runtii midna wada taabatay. Wallaahi Holland ahaan annaga muxuu ahaaye dadka muxuu waxay iska gureen lacago fara badan. Macnaha qoys kastaba wuxuu heli kara ayuu bixiyey. Lacagahaas waxaan ku macnaha ku xawilnay qolooyinka musiibooyinka oo muxuu ahaayey oo laga dhiso ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii waa u gurmadeen, macnaha waxna wada taabatay ahayd. Midda kale oo xusida mudan waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arrintaas ay si wada saameyso, aa moodid in midnimadii Soomaaliyeed ay isu wada keentay. Macnaha quluubtii qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jira inay aad ay u taabato runtii. Macnaha dadkaas masaakiinta ah oo waayeel, dhalinyaro, dad dhaxaada, aabbo, hooyo, caruur, wax kasta lahay oo meeshaas ayagoo dembi la'aan ah macnaha muxuu ahaaye lagu gumaaday oo lagu muxuu ahaaye baabi'iyey. Runtii waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay wada saameysay. Dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ana runtii aad ayay uga qayb qaateen. Laakiin wali waxaa xusan maadaama la yiri ilaa iyo 1500 oo agoona ayaa jirta, in aan annaga gaar ahaan dadka oo diyaasbarada ah aan u gurmano oo dadkaas agoonta ah oo aan la kaashano muxuu ahaay dowladda. Dowladda runtii waxyaalo badan ayay qabatay, meelo badan ayay furtay, laakiin arrintaa mid dowlad keliya u taalla ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ama gudaha ama dibadda waxaan ka codsanaynaa muxuu ama ka codsanayaa aniga shakhsi ahaan, maadaama muxuu arrintaana wada taabatay, in agoontaas 1500 ah in aan kaalmayno oo initiativekeedii ama aan qaadano muxuu ahay sidaan u kaalmayno. Macnaa guri kasta oo Soomaaliyeed arrintaas way taabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Raaxo Xuseen Geesey, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhibaatadii ka dhacday Muqdisho 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay oo hadda laga joogo muddo hal sano ah. Runtii waxay ahayd dhibaato aada iyo aada u weyn oo aanan weligeedna soo marin haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhibaato ay dad badani ay ku nafwaayeen, qaar badanna ay ku dhaawacmeen, kuwo badanna ay hantidoodii runtii ay ku waayeen. Intaas waxaa sii dheeraay oo kale dad badan oo iyaguna goobjoog ahaa Oo ay runtii dhibaatadii siday u dhacday arkayay markaas. Dadkaasoo kale iyaga laftirkooda waxay ku yeelanaysaa saameyn aada iyo aada u weyn. Runtii dadka Soomaaliyeed oo markaas gacmaha isqabsaday, dadaal badan u galay baryihii dhibaatadu ay dhacday in ay kaalmeeyaan dadkii dhibaatada soo gaartay. Runtii dadku way kala duwanaayeen, dad dib agoonaha jiray, waxaa jiray dad kale oo dhallinyara oo meesha ama ku dhintay ama ku dhaawacmay oo waalidkooda oo iyaga laftirkooda waayeela ama reer dhan mas'uul ka ahaa ee aanan haba yaraatee maanta dadkaasi aysan wax daryeel haysan. Runtii ummadda Soomaaliyeed way dadaashay, way iskaalmaysay, laakiin waxay tahay su'aasha weli mudan in la isweydiiyo: ma ku filan tahay intii? Waa maya. Sidaan u aragno dadkii Soomaaliyeed runtii waxaan ku mahadsan yihiin dadaalkii markaas ay sameeyeen. Haddana waxaan leeyahay, kusii boorinaya inay dadaalka meeshooda kasii wadaan oo dadkii dhibaatadii soo gaartay oo dhinac walba lahayd, ama ha agoon ha noqdaano, ama dad waayeela ha noqdaano, ama dadka ku hanti beela ha noqdaano, ama dad maanta dadkay ku tiirsanayeen waaye ha noqotee, in sideedii loo sii kaalmeeyo. Waan mahadsantihi.
Magacaygu waa Saare Xuseen Muuse, waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Holland. 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa dhacay magaalada Muqdisho qarax aada u weyn. Sanad baa kasoo wareegtay. Runtii jaaliyad ahaan, jaaliyadda Holland oo dhan waxay nagu samaysay saameyn aada iyo aada u weyn. Waxaanu aada iyo aada uga xumaanay qaraxaasoo ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, inay ku dhintaan dad aada iyo aada shicib Soomaaliyeed ah oo maaragtay degan magaalada Muqdisho, ayna ku naf waayeen caruur, hooyooyin iyo dad badan oo rag iyo dumarba u badan. Marka saameynta nagu samaysayna runtii waxa weeyaan inaanu haddaanu nahay jaaliyadda iyada ay maaragtay aanu u kacnay oonu waddankan Holland meel walba uga ururinay lacag si aanu maaragtay jaaliyadaydaas aanu jaaliyad ahaan dadkaygaa dhibaatada ku dhacday u garab istaagno. Iminka sanad baa kasoo wareegtay, caruurtii aabbayaashood ku beelay qaraxaas ee agoonta ahaa ayaa waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan qurbaha, gaar ahaan jaaliyadda Holland, inaad mar labaad u kacdaan dadka yaryar ee agoomoobay ee aabbayaashood meesha ku dhinteen, ee qaarkood hooyooyinkood ku dhinteen, ee hooyihii aabbaba beelay, kuwii hooyihii aabbaba beelayna ay kaba sii liitaan kuwii aabbaha beelay. Xaqna uu inaga saaran yahay diiniyan dadka agoontaa inaynu dib ugu kacno oo wax u qabanno. In haddana loo waxaan kaloo bogaadin usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed sidii markii qaraxu dhacay ay maaragtay uga qayb qaateen, ay dadkii u maaragtay u gacan qabteen, u tira koobeen, dadkoodii isugu raadiyeen. Runtiina waxaa fiican inaan dowladda keliya lagu eegin ee adduun weynaha oo dhan looga qayb qaato sidii agoonta loogu samayn lahaa mustaqbal, iyaga iyo intii kale ee dhibaataysan ee aabbayaashood ku waayay qaraxyadii kala duwanaa.
Magacaygu waa Cabdisalaam Cali. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada Amsterdam. Maanta arrinta aan ka hadlayno oo raba in laga hadlayo waa qaraxii Soobe. Runtii qarax xanuun badan ahaa, geeridana mood Soomaalida waa dareentay, gaar ahaan ay si adag u dareemeen dadkii qaraxu ku dhacay. Arrintaas qaraxa waxa weeye in la xusuusto dadkii maaragtay loo tacsiyeeyo, la ogaado, lala dareemo dhibta ay dareemeen baanu inta isugu nimi. Run ahaantiina weli waxa weye tiiraanyadii dadka ay hayso, annagana waa nala haysaa. Arrintaas waxay ahayd Soomaalida Holland joogta aad bay uga qayb qaateen iyo gudahaba. Waxyaalihii aan ka xusuusta markaas anugu Soomaaliya joogay, waxaan xusuustaa dhalinyaro arday ah oo dugsiyada dhexe dhiganaysa oo madaxa waxay ku duubteen mara gaduudan, oo qof kasta oo shaacabaya lahaa: "Qaraxii Soobe maxaad ku taraysaa? Maxaad ka og tahay? Maxaa tiiraanyada dhalinyaradaasay?" Dhalinyaradu rool fiican uga qaateen qaraxaa Soobe. Wuxuu ahaa moogtahay waxay muujisay kartida dhalinyarada Soomaalida. Welina iyo waxaa moodaa dhalinyarada inay maarata arrintaas weli la dareensan yihiin, dadkaas in maarata laga warhayo, in wax la taro, in caruurta agoonta ahaa, shacabka, dowladda, Dadka Ilaahay hantida siiyey iyo hay-aduhuba inay isku dadaalaan in bal caruurtaas la ogaado, aan la ilaawin, iyo dadkii danyarta ahaaba. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Shukri Sheekh Xasan, ururka Iftin ee magaalada Amsterdam. Waxaan aan aad nagu noqotay mid aan la hilmaami karin oo annagoo dhan Soomaali haddaan nahay iyo adduunkoo dhanba maaragtay ay ku noqotay argagixiso iyo murugo weyn maalintii 14-ka Oktoobar, qaraxi Soobe. Waa midaan la hilmaami karin Soomaali haddaan nahay. Aniga waxaa mar walba madaxayga kusoo dhaca markaan soo xasuusto labada ilmood oo caagga yar ku wada hooyadood hilibkooda. Waa wax maaragtay Soomaali haddaan nahay meel walba aan joogno masiibadaas qaran ay u wada gurmadeen, na tusisay maaragtay isku duubnida meesha aan gaarsiin karno dadkeena iyo dalkeena. Marka waxaa hadda sanadaa kasoo wareegtay, laakiin maalintii waa loo gurmaday si fiican ayaa culimo, shicibkii Soomaalida meel walba ay joogaan ay maaragtay dadkaas u tusiyeen inay walaalo leeyihiin oo wax u qabteen. Laakiin sanad kadib waa iswareystaa, sidee arrintu hadda tahay? Dad aad u badan ayaa maaragtay ku dhibtooday, dadkaasna dad kasii badan ayay maaragtay quluubtooda ay ku reebtay dhibaato iyo maaragtay iyo murugo badan. Sidee u arkaan maanta noloshooda, sidee tahay? Waan iswareysanaa. Marka way fiican tahay in la iska warhaayo in dadkaas xataa dadkay ka tageen ama dad badan oo xataa dhibaatadii soo gaartay maskaxiyan ama quluubtooda xataa ay dhibaato ku reebtay ay jirta, in laga warhaayo, inaan iscaawino. Soomaali haddaan nahay, haddaan midowno, meel walbaan wax ka qabsan karnaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Cumar Maxamed Cumar ama lagu magacaabo Cumar Faaruuq, waxaan aad iyo aad u xasuusnahay, weliba qalbigay ku taala, dabcan keligay ma ihi, ummadda Soomaaliyeedna ila xasuusan tahay, qaraxii xooga badnaa ee qalbi kastoo muwaadin kastoo Soomaali ah taabtay, islamarkaana qalbiga uu sigtay in booska hadda uu joogo uu ka baxo, yacni ilin daraaddeeda. Taa awgeed walaalayaal, qaraxaasi dadka badan oo badan oo Soomaaliyeed ayagoo waddada iska socdo, waxbana aysan galabsanin ku baaba'ay. Walaalayaal, waxaa kasoo wareegay waa hal sano. Dabcan xanuunku waxaa dareemi kara oo keliya qofkii dhibaatada taabatay ama qofkii waddankii jooga dadkii uu yaqaanay asxaabtiisa ay ahaayeen yacni ku waayey. Waxaan xasuustaa igu cajiibka badneed waxay tahay gabar isoo wacday, dhahday qaraxiisa u dhacay ilaa hadda nolosha dhan waan ka quursaday. Ayadu qarax maysan ku dhicin, laakiin saaxiibadeed bay waxay iga sheekaysay inay meesha ku dhimatay, isku iskool isku fasal ay ahaayeen. Waxay igu dhahday maadaama saaxiibteyda anaga aan dadaali jirnay, dadaal fiican aan sameyn jirnay, ayada adduunka yani ka tagta ayadoo aysan wax galabsanin, anaga waxaan is leeyahay maxaad u dadaalaysaa, beri waa dhimanaysaa, qarax baa lagu dilayaa, dhibaatadaas baa kugu dhici karta, maxaa u dadaalaysaa? Yacni bal fiiri walaalayaal, qaraxaas muusan saameyn oo kaliya eheladii dadkii laga dhintay iyo wixii lamid ah, bal dad badan ummad Soomaaliyeed, dadkii bulshada usoo bixi lahaa, waxbarashada ku dadaali lahaa, dadkii dadaalka badnaa xitaa way saameysay, ummadda dhammaan way saameysay. Lidaalika walaalayaal, waxaan dhammaan ummadda haday daawanayso, adigay daawanaya hadda, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay waxay tahay nafteedana aan leeyahay, marka koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadda dhan ka qayb qaadatay. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay muujiyeen waxay tahay inay falkaas aad uga xun yihiin, isla markaa soomaalinimadooda, ummadnimadoodana ay u taagan yihiin, ay tahay waxa ugu horeeya wax kasta laga horumariyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya, dabcan wanaagay muujisay iyo duqa magaalada saas oo kale, Ilaah subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag ha ka siiyo. Laakiin walaalayaal, ilmihii weli waa agoomo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay assaaci cala alarmalati, dadka u taagan inay u gargaaraan gabdhaha laga geeriyooday oo garobada lagu magacaabo iyo faqiiriinta iyo masaakiinta iyo wixii la mid ah, dabcan ajar wuxuu helayaa kan qiyaamu leyl u taagan ka ajar badan, qof soom badan soomaya ka ajar badan.
Waxaan idin leeyahay waxay tahay ilmaha weli way baahan yihiin. Dabcan maamooyinka nimankooda ama nimankii dabcan ka tagay xaasaskooda weliba baahi badan baa ka jirta, haloo gurmado. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada waddanka Holland, magaalada Amsterdam, waxa aan runtii aan rabaa wax yar, dhowr laba kelima camal aan ka iraahdo dadkii sanad hore qaraxii Zoobe ku waxyeeloobay, dadkaas oo runtii dad fara badan ay ku dhinteen, dad kalena ay ku waayeen caruur, ay ku waayeen aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo eheladoodii ay ku waayeen. Hadda waxaa laga joogaa muddo sanad ah. Waxaa dib loo xasuusanayaa dhibaatadii dhacday. Runtii dadaal badan oo waqtigii dhibaatadaas ay dhacday oo ay gashay dowladda Soomaaliya iyo dad isxilqaamay oo runtii dadkaas u gurmaday wuu jiray. Runtii Ilaahay maaragtay mahad ha ka gaadho. Waxaan kale oon runtii aan rabaa inaan halkan aan ka iraahdo, maadaama sanad ay kasoo wareegtay, dad fara badan fara badan oo eheladoodii ku waayay ayaa jira, caruur badan oo ku agoontoogday. Runtii dadaalkii la galay wuu fara badnaa, laakiin dadkii sidii la rabayna looma wada gaarin. Dad badan ayaa weli dhibaataysan oo u baahan gargaar. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba aan xasuusiyey in dadkaas dhibaatada gaartay weli sugaya in maaragtay gargaar ama loo fidiyo, in dadkaas aan la ilaawin oo wixii loo qaban karo loo qabto si maaragtay ay dhibaatadaas ay uga soo kabsadaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka hore magacayga waa Cabdiraxmaan Maxaa Cumar oo jooga waddanka Holland, khaas ahaan magaala madaxda ee Amsterdam. Waxaan maanta tacsiye oo tiraayo leh aan u diraynaa, waa maalintii 14aad ee Oktoobar ee dadka Soomaaliyeed ama qaraxii Zoobe sida loo yaqaanaba ay ku geeriyoodeen kumanaan Soomaali ah, isugu jiraan rag iyo dumar, caruur iyo waayeel intaba. Ee qaraxaasi qofna aanan ka badbaadin, si arxan daro ah ee ummadda Soomaaliyeed halkaasi ugu geeriyootay. Ayaan maanta waxaan u tacsiyeynaynaa intii waalidkoodii, walaalahoodii ama xaasaskoodii, aabayaalkoodii ama dumarkeeni Soomaaliyeed oo ayaga ku waayeen aabbahooda ama misna ay ku waayeen raggoodii iyo caruur. Marka waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay qaraxaasi haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, khaasatan hadda aan joogo waddanka Holland. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in ummadaasi geeriyootay jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, caruurtii iyo ehelkii ay ka tageeno inuu Ilaahay beddelkooda uu siiyo. Kulley waxaan ognahay qofka bini aadamka ah oo ku dhinto gacan dad inuu Ilaahay ku awaal marin doono jahannama, sida Ilaahay subxaanahu watacaala aayadiis uu ku yirayba: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama. Qofkii dila qof mu'min ah mutacamidan oo weliba u dila si kaste cad uu u dila, awaalmartiisa waxaanu geynaynaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala jahannama khaalidiina fiiha, oo taa uu ku waari doono, oo weliba Ilaahay ugu sii daray aan lagu sii gedgedin doono sida maaragtay birta hilbaha lagu dubto oo kale oo ninkaasi loogu dubi doono. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyaguna inay ahaadaan ummad wada midaysan ee u midaysan codowgooda ama kuwa dabargoynaya ummadda maaragtay indhahooda, hadday ahaan lahaayeen culamaaudiinka, aqoon-yahanada, digtoorada, noocuu rabo ha ahaado, iyadoo aanan la fiirinaynin hal koox keliya, isla markaasi aan focuska la saaraynin. Waxaa dhici karta kuwo badan oo arxanlaabayaal ah ayaa meel walba jooga, kuwaasi in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan. Taa ayaa anigu kulley waxaan ku biirin lahaa fikir ahaan dowladda Soomaaliyeedna in lala shaqeeyo, iyadana ay noqoto dowlad shacabkeedii u naxda ay u gargaarta. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay isku caawiyeen, hadday joogi lahaayeen waddanka gudihiisii iyo dibaddiisaba looma kala harin.
Run ahaantiina waxay ahayd mid aad iyo aad loogu riyaaqo. Haddii mar waliba ummadda Soomaaliyeed sidaas ay iyagu isku caawiyaan, waxaan rajaynayaa inaan loo baahneenba gargaar dibadeed, iyadoona keliya weliba aan laisku caabinin marka la dhinto. Uu u baahan yahay mar waliba in la is caawiyo, caawinaada hadday ahaan lahayd mid
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Kun. Halkan waxaan rabaa marka koowaad
lagu caawinayo agoontaasi hadda naftirkooda maarata aabayaalkoodii meesha ku waayey oo wadankii jooga, ama gabdhihii oo ku waayey raggoodii, iyaga naftirkoodii weli caawinaadii way taagan tahay. Weli waxaan rajaynayaa ummaddii caawinaadaasi bixiyey inaysan weli gooyin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ka salaamo salaanta islaamka aan ku salaamo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan qiyaasayaa maanta waa 14-kii Oktoobar, waqtigii dad badan oo ummad Soomaaliyeed oo aada nagu qaali ah oo ay nafta ku waayeen magaalada Muqdisho, qaraxii Sooba ka dhacay, oo qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo uu joogo runtii dareenkeeda lahayd oo ama uu ku gaaray. Waqtigii horta kasoo wareegay ama waqtigii baan joognaa, inaan isxasuusino oo aanu dib u xasuusanno waa wax muhiim ah oo aan doonayno dadkii wax ku yeelay oo wax ku noqdeen, dadkii wax ka soo gaareen, dadkii maanta xaaladoodu ay aadka u adkeyd, in dib loo xasuusto. Dowladda Soomaaliya wixii karaankeeda ama tabarteeda way dadaashay, waan uga mahad celinaynaa, iyo dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed oo soo xasuustay arrintaasi. Maanta waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali ah sidii aanu shalay uga wada danqannay inaanu maanta u xasuusanno. Waxaa jira dad weli sidii ah oo weli baahidii qaba ama ku agoontoobay oo agoon ah ama wax ku waayey oo dadkii u shaqaynayey oo ama waalidka ha u noqdeen ama dadkii gacanta wax ugu haya ha noqoteen. Runtii inaan mar labaad xusuusanno oo gacanta lagu hayo waa muhiim. Dowladdu wixii karaankeeda way qabatay sida la sheegayo iyo sida aanu war ku hayno, laakiin dadka shacabka iyo Soomaaliyeed oo inta badan khayrka u dadaala waxaanu leenahay xasuustaas waqtigii inaad xasuusataan oo dadkii halkaa wax ku noqday qaybahoodii kala duwanaa, hadday agoon ahaayeen, haddii ahaayeen dad maaragtay lixood lixood oo noosan aysan isku toosnayn, dadkaasi in maaragtay loo gargaaro baan codsanaynaa, la xasuusto qof kastoo meeshuu joogo dadka shacabka iyo weliba oo Ilaahay wax siiyey.